Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay su'aalo la xiriira sida dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay marka loo fiiriyo qaabka loo soo doortay senatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Shacabka qaar ayaa aragtidooda ka dhiibtay ee ku aadan sida dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta City oo aragtidooda dhiibanaya.
Doorasho waddankan kama dhacaysa marka koowaad. Marka labaad, waddankan musuqmaasuq keliya waaye. Waddan waxaa waaye oo nin walba oo lacag la imaanayo oo gadanayo xilka, nabadoonka ayuu xilka ka gadanaya. Nabadoonkana maxaa la leeyahay guriga oo ku taajira nolol ka raadinaa. Xildhibaankana wuxuu ka raadinaa maxaa la leeyahay mooshin iyo lacag iyo maxaa la leeyahay iyo wasiir iyo wax kaloo ka raadinaa. Waddankan doorasho kama, waxaan doorasho ma waa doorasho ku keena saas waaye.
Runtii haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinka kan ee ah see u aragtaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee la doortay, runtii in dalka iyo dadka iyo dadka loo shaqeeyay waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan, waa biyohee kama dhibcaan. Marka insha Allahu tacaala aniga waxay ila tahay in doorashada haddii Eebba idmo aqalka sare iyo aqal labada gobol ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga soo doortay waa arrin saxa. Si wacan bay doorashadaasi u dhacday, ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ba ahaadaan. Ee muhiimaddu waxa weeye in la doorto qofkii mudnaa oo the right person uu tago the right position. Qof waliba waxa weeyaan meeshii loogu talagalay ee ugu habbooneed inuu tego ayaa laga maarmaana. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xildhibaanada la doortay. Waxaan leeyahay, war dalkiina daacad u noqda, hooyooyinkiin daacad u noqda, walaaladiin daacad u noqda, suldaamadiina daacad u noqda, ugaasyadiina daacad u noqda, dhaqankiina daacad u noqda, dhallinyaradiina idiin soo baxaysa ee jaamacadaha jooga iyo kuwa dalka iyo dadka iyo ummaddan anfici doonta eed wakiilka ka tihiin ee idinsoo wakiishay, haddaad Ilaahay ka baqanaysaan, war dalka iyo dadka daacad u noqda. Hoggaan wanaagsan, hoggaan lagu kalsoon yahay, hoggaan ummadda ay tala saarata insha Allahu tacaala, hoggaankaa doorta. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idinku soo dhawaynayaa, waxaan idinku soo dhawaynayaa inaad ka mid noqotaan aqalka sare insha Allahu tacaala. Waan wada shaqayn doonaa. Anigu waxaa ka mid ahay ururada dalka ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed isugu timaadaan guddoomiyayaal ka ahay, nin sharci yaqaanana waan ahay. Marka insha Allahu tacaala in badan waan wada shaqayn doonaa. Gobollada aad ka soo baxdeenna waynu ka wada shaqayn doonaa arrimaha horumarinta. Marka arrimaha aynu mar walba aynu ka wada shaqayno, waan idin soo dhawaynaynaa, laakiin dalka daacad u noqda, u dooro qofka mudan, u dooro cidda mudan. Ilaahay wuxuu idinku ogyahay gacantaasi waxay idinku ogtahay, u gooya ummadda.
Haddii la isku tanasulo way dhici kartaa doorasho oo loo wada dhan yahay, laakiin saana hadda waxay ula quman tahay inaysan dhici doonin doorasho loo wada dhan yahay.
Maxaa ku sababay kartaa?
Waxaan ku sababay karaa laba gobol kaliya iyo Soomaaliya kuma koobno, gobollo badanaa dhiman. Gobolladaas haddii ay yacni sidii kuwaanoo kale ay noqdaan, waa inay dhacdo, waa laga yaabaa in doorasho waxaa loo wada dhan yahay, laakiinse gobollo kale oo waxaa jiro xoogaa mayal adag markay dhacayso u malayn maayo.
Horta waan soo dhaweyneynaa macnaha doorashada ka bilaabatay oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo sanatarada aqalka sare. Kuwa kale oo dowlad goboleedyada kale waxaa leenahay ayakana sidaas si la mid ah si dhaqsiya inay ugu bilaabaan. Siyaasiyiinta kale oo macnaha kala aragti duwan ayakana waxaa dhihi lahayn inay isku soo dhawaadaan oo aragtida macnaha shacabka Soomaaliyeed inay u daneeyaan oo danahooda khaaskana macnaha meel gooni inay iska dhigaan oo danaha shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka macnaha wuxuu macnaha waxuu dan ugu jirto inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa hadda macnaha aragtida macnaha hadda ugu dhow macnaha oo waxuu khilaaf ka jira waxaa waaye kuwa gobollada waqooyi oo sida macnaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka isku haystaan. Ayagana waxaa dhihi lahayn khilaafkooda si hoose inay wada hadlaan, ha soo gebagabeeyaan, hana bilaabaan doorashooyinka hore u sii socdaan, maadaama uu garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha oo isagana juhdi iyo dadaal uu ku bixinayo macnaha sida dalkan doorasho oo xor iyo xalaala ugu dhici lahayd. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayakana waxaa dhihi lahayn in ayakana macnaha wuxuu ahaay qaybtooda ay ka sii dadaalaan, dadaal dheeraad ay muujiyaan.
Markaad u fiirisid aragtidaada, ma isleedahay way dhici kartaa ee doorasho la wada ogol yahay oo ay muxaafid iyo mucaarad ay ku wada qanacsan yihiin?
Aad iyo aad waa dhicaysaa hadduu Ilaah raali ka noqdo, laakiinse macnaha khilaaf macnaha ka soke inay muran iyo isjijiid kabacdi doorashada waa dhicaysaa insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Marka laga soo tago maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaa xusid mudan in maamulada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland aysan weli ka dhicin wax doorasho ah. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.